Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Waxaa maanta harimo sharafeed aada u sharfan loogu sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa, oo uu markaasi qaabilay harimo sharafeedkaasi Suldaan Cismaan Baane oo isagu degan duleedka deegaankaasi Toon beer uu ku leeyahay, halkaasoo wafdiga ballaaran uu beryahanba ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu markaa hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Biyamaal, oo run ahaantii xilligii halganka aynu ku jirnayna ahaa beeshii ugu weyneyd ee xilligii aynu dagaalamaynay rajiimkii faashiiska ahaa ee Afweyne garabkii ugu ballaadhnaa iskeen garab taagtay. Haddaba intii dalka lagu soo noqday iyo wakhtigii ka dambeeyey dagaaladaasi cuslaa ee ay garabka iyo gaashaankaba inaga siiyeen beeshana aynu iskaga xidhnayn, ayaa waxay noqotay intii dib loo xoreeyey dalkan iyo waxyaabihii markaasi ka dambeeyey iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii ka dhacay guud ahaan dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, ayaa waxay noqotay in xidhiidhkii markaasi dabacsanaa ee aanay markaasi hore hawshoodu aanay u noqon mid markaasi xidhiirka halkii kasii jiro, ayaa waxay noqdeen in beesha Biyamaal oo hogaaminayo ugaaska guud ay baryahanba ku sugnaayeen caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dibna u cusboonaysiiyey xusuus iyo karaamadii iyo sharaftii laysku lahaana ay maanta ka kulansanaayeen guud ahaan sideedda arda ee uu ka kooban yahay beeshan reer Sheekh Isxaaq, kuwaasoo maanta hadhimo sharafeedkan uu suldaanka Suldaan Cismaan Baade uu ku qaabilay. Haddaba arrintaasi oo noqonaysa shirkii ugu ballaadhnaa ee ay beeshu maanta si wada jira ay ula yeelato ugaaska guud iyo wafdigiisa, ayaa waxa uu socday shirkaasi markii aan xogogaal ahaan ka wareystay qaabkii iyo wixii lagaga hadlayay iyo howlahaasi halkaa ka socday iyo hadhimo sharafeedka wixii ay markaasi isla soo qaadeen salaadiyiinta sideedda ardaa iyo guud ahaan beelweynta Biyamaal ee uu hogaaminayo ugaaska guud, ayaa waxaa hadal markaasi kooban iga siiyey, iyadoo hawshaasi ay ku mashquulsan yihiin, run ahaantiina ay shirka ku guda jiraan oo qaatay 3 saacadood oo ay ku kulansanaayeen hadhimada dabadeedii markii ay iswareysanayeen ama wareysigii iyo xogihii ay kala qaadanayeen, inay markaasi halkaasi heshiiskoodii kasii amba qaadaan, ay noqdaan labada bilood qaar isku tiirsan. Inkastoo ay hadda beesha Biyamaal marka la eego ay ku dhex jirto dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya oo aan isagu degin, oo dhibaatooyin fara badan oo dhinacyada kala duwan ee bulshooyinkaasi haysta iyo dhibaatooyinka iyo dibindaabiyooyinka inta badan iyo dagaalada inta badan soo wajahaya dhinacyada kala duwan kaga socda ay yihiin qaar iyagu markaasi ku jira, ayaa waxay halkan kusoo doorbideen in beelihii xilligii adkaa iyaguna ay la soo dagaal galeen ee sideedda arda ee uu ka kooban yahay beeshan dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ay tahay in ay maanta iyaguna hawshooda iyo xidhiirkii ay lahaayeen iyo wadajirkii dib loo amba qaado, halkaasi heshiiskii rasmiga ahaa ay iskula qaataan beelaha kala duwan ee markaasi Biyamaal ee hogaaminaya ugaasku iyo sideedda ardaa ee reer Sheekh Isxaaq. Halkaa dhammaantood waxaa ka soo qayb galay salaadiyiinta beesha sideedda ardaa ee uu ka kooban yahay reer Sheekh Isxaaq, halkaasoo ay xogta iyo nidaamka iyo heshiiska iyo ambaqaadka iyo wadajirka iyo kalsoonida aysan siinayaan halkaa laga sii ambaqaado wixii xoga ah ee deegaanada kala duwan iyo wixii markaasi ay ku sugan tahay beeshan Biyamaal hadda iyo duruufaha ku xeeran iyo guud ahaan dibad iyo gudaba sidii laysaga kaashan lahaa ayaa waxaa lagu gorfeeyey kulankaasi ballaaran ee qaatay saacadaha aynu korka ku soo sheegnay. Haddaba marka wakhtiyada adag ee inta badan ay beeluhu duruufaha noocaasa ay noqdaan qaar garabs ka siiya ama kaalmahooda ay noqoto in lagu xuso oo aan la is iloobin, ayaa noqotay midda dhexagalka ah ee lagama maarmaanka u ah wadajirka iyo fadhiyadan kala duwan ee beryahanba ay ku sugnaayeen wafdigaasi uu hogaaminayo ugaaska Biyamaal ee markaasi kasoo boqolay dhinaca deegaanada ay ku dhaqan yihiin beeshaasi. Haddii aynu haddaba eegno wakhtiyadaasi dagaalkii hubaysnaa ee ururkii xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM kula jiray rajiimka oo ahaa dagaal dhiig badani ku daatay, run ahaantii beeshu waxay ku leedahay ama ay ka waajibta sideedda ardaa oo ay ogyihiin una ogsoon yihiin yacni kaalinta ay ku leeyihiin oo ahayd tii libaax, waanta keentay in maanta halkan la isugu yimaado beryahanba ay ku sugnaayeen wafdigu. Halkan waa baahinta Biji Media oo xogidii ka siinaysa shirkaasi ka dhacay magaalada deegaankaasi Toon ee Cusmaan Baade hogaaminaysa.